سالكا سبل المعالي مخلصا، ترجو من الرحمن رفعة منزلي، شمر وكن للعلم دوما طالبا.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wslama cla muxamadi wcla aalihi wasaxbihi waslm ajmaciin. Qaala almusanifu raximah llah: wala natruku xuduura aljumucati wa salaatuha maca bari hadihi alummati wa faajiriha laazimun ma kana min albidcati barii'a, fain ibtadaca dalaala falaa salaata khalfah, waljihaadu maca kuli imaamin cadlin aw jaa'irin walxaj. Musanifku raximah llah waxa uu ku jiray sunnada qaybaheedii inuu tirinayo ijmaalan. Wuxuu yidhi raximah llah: wala natruku, ka tegi mayno, xuduura aljumuca, salaada jumcada inaanu ka qayb galayno ka tegi mayno. Wa salaatuhaa wa min asunnati, sunnada nebiga iyo dariiqii salafu saalix waxaa ka mid ah salaatuhaa, jumcada salaadeedii tukashadeedii, wa salaatuhaa, jumcada salaadeeda in la tukado, maca bari haadihi alummati, ummatu Muxamed midkeeda muxsinkaa in lala tukado, iyo wafaajiriha, midkeeda faasiqa in lala tukado, laazim laazim wey. Masalada halkan uu sheikhu ku sharxayo waxa weeyaan waa masaa-isha ahlu sunnaha ay kaga weecdeen bacdu ahli lbidac, sida khawaarijta iyo muctasilada oo kaleeto. Khawaarijta iyo muctasilada waanu soo marnay. Haddii qofka muslimkaahi uu kabiire ku dhaco oo kabiirada uunan ka toobad keenin, qolana waa ku takfiirinayaan oo waxay leeyihin waa gaal, qolana waxay leeyihiin waa mansila bayna almansilatayn. Labada qowlba waxaa ka dhalanaya inaysan la tukan a'immada muslimiinta. Taa marka waxa weeye manhajka Ahlusunna wax khilaafsan weeye. Manhajka ahlusunnuhu marka waxa weeyaan ummaddan muslimiinta dadka madaxda u ah salaada hadday iyagu tujinayaan, imaamkaas ama xaakimkaasu ha noqdo mid caadil ah ama mid faasiqa ha noqdee, in lala tukadaa shay laazima weeye. Lianna shareecada islaamka ee Nabiyullaahi Maxamed Allah kusoo dejiyey waxay ugu yeeraysaa alijtimaac, furqadana way ka digaysaa. Wa ana hada siraatii mustaqiima fattabicuuhu walaa tattabicuu subula fatafaraqa bikum can sabiilih wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Yacni diinta islaamku, kitaabka iyo sunnadu, ummadda waxay ugu yeerayaan alijtimaac. Maxaa yeelay nabiga naloo soo diray waa Nebi Moxamed sala allahu calayhi waalihi wasalam. Qiblada aan u tukanaynana waa mid keligeeda, ilaahaan caabudaynana waa mid keligiisa. Waajibka muslimiintu marka waxa weeyaan inaysan iskhilaafin haba yaraatee, khaasatan masaa-isha caqiidada si gaar ahaaneed. Marka masaladan wuxuu shiikhu ku taqriirinayaa haddii xaakimka muslimiintu dadka uu tujinayo, waajib waxaa ah in salaada jumcada asaga lala tukado, haddii masjidku hal jumca uu leeyahay. Laakiin masjidka haddii magaaladu yani hal jumca ay leedahay baan odhan lahaa. Haddii magaaladu magaalo kooban ay tahay hal jumca lagu tukanayo, waajibku waxa weeyaan inaan furqo la samayn, tafaruq inaan la samayn, ee asaga lala tukado, ama ha noqdo caadil ama yuusan noqon. Lianna khilaafka la khilaafo waxaa ka dhalanaya mafaasid aan la mahadin. Walaa natruku, ka tegi mayno, xuduura aljumuca, salaada jameecada inaanu ka qayb galayno, wa salaatuhaa, jumcada tukashadeeda, maca bari haadihi alumma, ummaddan ummatu Muxamed ah midkeeda caadilkaa lala tukado, wa faajiriha, midkeeda faasiqa lala tukado, waa xaakimkii ama imaamkii, laazimun, waa mid waajiba wey. Yacni tajanuban lilfurqa.
Furqada muslimiinta iyo khilaafka muslimiinta ka dhexdhacaya laga fogaanaya aawadeed. Waxaa la mid ah salaada jumcada, labada salaadood oo ciidaha sida noo imaan doontaba. Maa kaana min albidcati barii'a, xaakimku intuu beri ka yahay oo uu ka fog yahay bidcada. Fain ibtadaca, xaakimku hadduu ibtidaac sameeyo, fain ibtadaca dalaalan, bidca hadduu la yimaado oo dariiq mukhtaraca oo manhajkii nebiga iyo saxaabada iyo salafu saalix khilaafsan hadduu jeexo oo dadka ugu baaqo, falaa salaata khalfah, lagu dayan maayo, lala tukan maayo, waxa weeyaan imaam laga dhigan maayo. Masaladaa shiikhu uu leeyahay fain ibtadaca dalaalan falaa salaata khalfah, jumhuuru ahli sunnati waxay ku tageen, sida a'immadu ay soo naqliyaan, Sheikhulislaam Ibnu Taymiya iyo keyrkiiba, jumhuur ahli sunna waxay ku tageen xataa haddii dadka bidca ugu yeerayo oo uu tukanayo, sida saxaabadu ay samayn jireen, waa lala tukanayaa. Laakiin yacni qila min alculamaa ayaa waxay ku tageen sida imaamka Imaam Almusani oo kaleeto inaan laga daba tukanayn. Laakiin qolka raajixa waxaa weeyaan in laga daba tukanayo, xataa mubtadicba ha noqdo. Waayo saxaabada ridwaanullaahi calayhim waxay samayn jireen inay yacni waxa weeyaan ka daba tukanayaan ninkii la odhan jiray Xajaaj ibni Yuusuf Athaqafiy Almubiir, sida Cabdullaahi ibnu Cumar iyo saxaabadii ay isku waqtiga ahaayeen. Nacam. Masalada marka waxa weeyaan culimmadu way tafsiiliyaan masaladan iyada ah. Ninka mubtadica ah hadduu imaam noqdo oo markaa ay suurtagal tahay cid aan mubtadica ahayn inuu la tukado, waxa weeyaan waxaa afdal ah dadka sunniyiinta inuu la tukado. Laakiin haddii uu la tukado asagoo mubtadica, salaaddiisu waa ansaxaysaa. Waaljihaadu wa min asunnati, sunnadii waxaa ka mid ah aljihaadu, jihaadkii waddada Alle lagu jihaadayey, iyo walxaju, xajkii, maca kulli imaamin, imaam kasta la jiritaankiisa lala jihaado oo lala xajiyo, imaamkaasoo cadlin caadilah aw jaa'irin ama faasiq ah. Yacni sunnada waxaa ka mid ah, manhajka ahlu sunnaha waxaa ka mid ah imaamka muslimiinta haddii jihaad uu qaado in dagaalka lala galo, ama ha ahaado caadil ama faasiq ha noqdo. Haddii uu xajinayana isagaa lala xajinayaa. Taana maxaa laga wadaa? Wa dar-an can furqa, yacni furqada laga fogaanaya, khilaafka muslimiintu inu ka dhex dhacdo, lianna imaamka caadilkaahi jihaadku haaliban fii xaalati safar buu dhacaa, oo waxa weeyaan cadowga meel baa loogu duulayaa haaliban sida badan. Xajkana sida haalibka ah waxa weeyaan waa loo safrayaa, waa loo safrayaa. Safarkuna waxa weye wuxuu u baahan yahay siyaasad iyo ummaddii yacni arrinteeda in la tawjiihiyo. Marka waxa weeye sida xaakimka caadilkaahi siyaasadiisa ay laga maarmaan u tahay, kadalika kan jaa'irkana waxa weeyaan inuu maamulka uu gacanta ku hayo waa laga maarmaan. Wa iqsaaru asalaati fi lasfaari waltakhyiiru fiihi bayna alsiyaami waliftaari fi lasfaar, in shaaa saama wa in shaaa aftar. Wa min asunnati, sunnadii waxaa ka mid ah, yacni dariiqii salafu saalixi waxaa ka mid ah iqsaaru salaati, ay qasru salaati, salaaddii gaabinteedii, fil asfaari, safarada dhexdeeda lagu gaabiyo, waaltakhyiiru fiihi, in la kala doorto, yacni waxa weeyaan qasrigii, bayna asalaati, bayna asiyaami, soomkii, iyo waliftaari, afurkii, watakhyiiru, kala doorashadii, fiihi, watakhyiiru fiihi, safarkii in lagu kala doorto, bayna asiyaami, soonka uu qofku soomaya musaafirkaahi, waliftaari, iyo afurka, fil asfaari, safarada dhexdeeda. Yacni wa min asunnati, sunnadii waxaa ka mid ah altakhyiiru, in la kala doorto, fiihi fi safari, safarka dhexdiisa, Bayna asiyaami, inuu soomo, waliftaari, afurka, fi lasfaari, safarada dhexdooda. Yacni masalada uu shiikhu ka hadlayo waxa weeyaan marka qofka muslimka ahi uu safarka uu galo fii xaalati safar, sunnada nebigu waxay ku soo aroortay inuu qofku khiyaar leeyahay. Aslan horta waxa weye asalka masalada asalkeedu waxa weeyaan nebigu wuxuu jideeyey in salaadaha la gaabiyo rubaaciyaadka ah, sida salaada duhurka, casirka iyo cishaha. Sunnada nebigu waxa weeyaan in la gaabiyo, dariiqii salafu saalixna sidaasay ku tageen, inkastoo masalada khilaafa ku jiro, laakiin qowlka raajixa oo sunnadu ay rajaxayso waxa weeyaan fii xaalati safar salaada in la gaabiyo rubaaciyaadka ah. Jumhuurulmuxadisiinna waxay ku tageen gaabinta salaada la gaabinayo inuu waajib yahay oo aan la ogolayn in la kaamil yeelo, laakiin bacdu ahli lxadiid sida madhabka Shaafici oo kaleeto waxay ku tageen in la kamili karo, laakiin waxay ku waafaqsan yihiin laftoodu jumhuurta afdalku inuu yahay salaada fii xaalati safar in la gaabiyo. Sidaas aawadeed baa musanifku wuxuu yidhi: wa iqsaaru salaati, ay wa qasru salaati, salaaddii gaabinteeda, fil asfaari, safarada dhexdeeda lagu gaabiyo, min asunnati, sunnada ayuu ka mid yahay, yacni sunnada nebigu ka mid yahay. Oo axaadiidta nebigu saasay kusoo aroortay, sida xadiidka Xamsat Alaslami, nabiga sala allahu calayhi waalihi wasalam ayuu wuxuu weydiiyey fii xaalati safar waxa uu samaynayo. Nebigu markaasu wuxuu ku yidhi: in shi'ta fasum wa in shi'ta fa aftir. Mar kaleeto riwaayaadka xadiidka waxaa ka mid ah nebigu wuxuu yidhi: hiya ruksatun. Masaladan waxa wey xadiidku waxa weye waa marka yani waa fii xaalati sawm, waa marka qofka uu soomaya wey. Almuhim, axaadiidta saxiixada waxay ku soo aroortay fii xaalati safar salaada in la gaabinayo rubaaciyaadka ah. Jumhuurulmuxadisiinna waxay ku tageen inay waajib tahay. Ama masalada labaad, marka masaladaas shiikhu iyo masalada dambeeto waa masaa'il fiqhiya, waa masaa'il fiqhiya. Kitaabkuna wuxuu ahaa kitaab caqiido ayuu ahaa. Marka culimmaduna waxay sameeyaan ahlu sunnuhu qadiiman wa xadiidan, masaa-isha camaliga ah, masaa'il alfiqhiyaat, haddii kutub alcaqiida ay ku sheegaan, waxa weye waa in ay waxay ku radinayaan bacdu ahlilbidac. Marka waxaa suurtagala shiikhu masaladan iyada ah oo salaada gaabinteeda uu kitaabka uu ku soo daray, maadaama kitaabka kitaab caqiida uu yahay, waqtigiisii dad mukhaalifiin inay jireen oo diidanaa in fii xaalati safar salaada la gaabiyo, inuu masaladaa dad noocaasa ku radinayaa suurtagala. Laakiin sida mashhuurka ah kutubta caqiidada masaladan laguma sheego. Salaada in la gaabiyo safarada dhexdeeda sunnada nebiga ka mid tahay. Waaltakhyiiru fiihi fi safari bayna asiyaami, soomka iyo waliftaari, afurka, qofku inuu khiyaar u yeesho fil asfaari, safarada dhexdooda, min asunnati, sunnadii iyo manhajkii salafka ayuu ka mid yahay. Nacam, in shaaa saama wa in shaaa aftara, hadduu rabana waa uu soomayaa oo soomka uusan dhibayn, hadduu doonana wuu afuraya. Sida marka masaladaas waa masale fikiya, sidaanu sheegnaba qowlka raajixa waxa weeyaan afdal waxa ah inuu afuro, laakiin hadduu awoodo dhibaato uusan kala kulmaynin waxa weeyaan waa iska soomaya. Nabigana xadiidkiisa sidaasaa ka muuqata, xadiidka saxiixa imaam Muslim uu wariyey. Nabigu Xamsat Alaslami wuxuu ku yidhi: in shi'ta fasum wa in shi'ta fa aftir. Haddaad rabtidna soon markaad safraysid, haddaad rabtidna iska afur. Xadiidka alfaadiisa waxaa ka mid ah inuu ku yidhi: yaa rasuula Allah, ajidu bii quwatan cala asiyaami fi safar, waxaan nafteyda ka helayaa inaan awoodo anoo musaafir ah soomkii inaan soomo. Fahal calaya junaaxun, maadaama aan awoodo wax dembiya miyaa iga soo noqonaya inaan soomo? Faqaala rasuulu lahi sala allahu calayhi waalihi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: hiya ruksatun min Allah, waa ruqso ilahay xaggiisa ka timid. Faman akhada biha, ruksadaas qofka qaata, fa xasanun, waman axaba an yasuuma falaa junaaxa calayh. Marka waa u bannaan tahay inuu waxa weeyaan inuu afuro, inuu soomaan dhihi lahaa, laakiin afdalku waxa weeyaan Inuu afuro. Qaala almusanif raximah llah: hadihi maqaalaat wa afcaalu ijtamaca calayha almaaduuna alwaluun min a'immati alhudaa. Musanifku wuxuu leeyahay tani waa maqaalaad ama hadallo, wa afcaalun iyo afcaal la samaynayo. Wuxuu ku ishaarayaa masaa-isha caqiidada min bidaayati alkitaab ilaa aan masaa-isha u dambaysa aanu ka soo gudubnay ayuu ku ishaaraya. Kitaabka muxtawihiisii oo dhan buu ishaaraya intii aan soo marno, masaaisha aan soo marno caqiidadahay. Waa maqaalaad iyo oraahyo, wa afcaalun iyo afcaal qofka muslimkaahi uu samaynayo. Aqwaashaas iyo afcaashaasoo ijtamaca calayha almaaduuna alawaluun, a'immadii horeeto oo waqtigii hore naga horreeyey ay ku kulmeen oo ku ijmaaceen. Ijtamaca calayha, maqaalaadkaas iyo afcaashaas ay ku ijmaaceen, almaaduuna kuwii tegay, alawaluuna ee horreeyey oo min a'immati alhudaa, hanuunka a'immadiisii ah, sida saxaabadii, taabiciintii, atbaacu taabiciintii, a'immat lhudaa oo asagu ka mid yahay. Wa bitawfiiq illaahi, Ilaahay waafajinta uu waafajiyey sababteeda, ictasama bihaa, maqaalaadkaas iyo afcaashaas waxaa qabsaday attaabicuuna, kuwii wanaagga ku raacay saxaabada, qudwatan liajli qudwatin, dayasho aawadeed ayay u qabsadeen manhajkii saxaabada ay ku dayanayaan, wa ridan, raalli ahaansho ay ka raalli yihiin, yacni saxaabadii manhajkoodii. Wajaanabuu, waxay ka fogaadeen taabiciintii, yacni dadkii saxaabada wanaagga ku raacay waxay ka fogaadeen altakallufa, inay waxaysan awoodin ay isku dhibaan, altakallufa, inay isdhibaan, fiima kufuu, wax looga filnaaday. Yacni dariiq masluuq ah ayaa nebigu kaga tegey saxaabadii, wa ana hada siraatii mustaqiima fattabicuuh. Marka waddadii ay qaadeen ee nebiga sala allahu calayh wasalam ay ka dhaxleen ayay kaga daydeen taabiciintii, atbaacu taabiciintii, aimat lhudaa, maadaama waddo masluuq ah oo cad ay nebiga iyo saxaabadu ay kaga tageen, dadkii saxaabada wanaagga ku raacay waddadaasay qaadeen. Wax ikhtiraaca iyo ibtidaaca lamaysan imaan. Fasudiduu, xaqii ayaa lagu hanuuniyey, sawaabkii bay haleeleen, bicawni illaahi, Ilaahay kaalmihiisa sababteeda. Wa wufiquu, waana la waafajiyey dariiqii xaqa inay qaadaan. Lam yarqabuu, ma aysan nicin dadkii taabiciintii wanaagsanayd, can ilitibaaci, raacitaankii dadkii ka horreeyey inay raacaan ma aysan nicin, fa yuqasiruu, ay markaas gabood falaan. Yacni dariiqii sidiisay u qaadeen, yacni waxba kamaysan dhimin itibaacii, waxba kamaysan dhimin. Taqsiirku waxa weeyaan markaad xaqii qeybna qaadatid, qeybna ka tagtid. Walam yujaawisuuhu, itibaacii kumaysan talax tegin. Yacni almujaawaza waxa weeyaan walam yujaawisuuhu, kuma talax tegin, tasayudan liajli tasayud, yacni ziyaado kororsimadeed aawadeed kumaysan talax tegin itibaacii, fayactaduu, markaa ay xadgudbaan. Yacni waxa weeyaan mujaawasatulxadna waxaa laga wadaa dariiqii saxaabadu ay mareen waxba kuma darin, wax ziyaadaha kumaysan kordhini, sidiisi bay u qaateen. Yacni sunnada nebigu waxa weeyaan ama sunnada dariiqu salafi saalix waxa weeyaan bayna alifraadi waltafriid. Xaqii waxna ka tegi maayaan, waxna ku dari maayaan, siduu yahay u qaateen. Fa naxnu anaku macshara ahli sunna, haddaanu nahay ahlu xadiidkii, billaahi, Ilaahay towfiiqdiisa sababteeda, waahiquuna, kuwii ku kalsoon baan nahay dariiqii dadkii naga horreeyay inaan ku dayanno. Ilaahay baanu ku kalsoonnahay Ilaahay xaqa inuuna waafajiyo. Wa calayhi, cala Allah, Ilaahay baanu mutawakiluuna, kuwa tala saaranayaan nahay oo talada u dhiibanaynaa. Wa ilayhi, ila Allaahi, Ilaahay unbaa fi itibaaci aathaarihim salafu saalix, wadooyinka ay waddadii ay qaadeen raacitaankiisii ayaan raaqibuuna, doonaynaa oo dalbaynaa oo jecelna. Halkan shiikhu wuxuu kaga hadlayaa masaa-ishii kitaabka uu kaga soo hadlay Inay ijmaac ahaayeen dhammaantood. Ayi masala uu ka soo hadlay in saxaabada iyo taabiciintu iyo atbaacu taabiciintu aysan ku kala tegin, waajibna ay tahay dadka muslimiinta ah oo ka dambeeya sidii saxaabadu ay u dhaqmeen inay u dhaqmaan. Adilada tusinaysa in saxaabada lagu daydo iyo salafu saalixna waa adila mutakaafira jiddan, aad iyo aad u badan. Waxaa ka mid ah haddaan bacdu aladila soo qaadanno, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay kitaabkiisa Qur-aanka: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi ta'muruuna bilmacruuf watanhawna cani ilmunkar. Aayadda khitaabkeedu liawali lwahla wuxuu ku dhacayaa waa saxaabada rasuulka. Marka maadaama khayru umma, ummad la soo saaro kuwa ugu khayrka badan saxaabatu rasuulillahi ahaayeen, ayagaa mudan in lagu daydo. Aayadda labaad: wasaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina waalansaar waladiina itabacuuhum biixsaanin radia allahu canhum waraduu canhu. Yacni saabiqiintii iimaanka iyo islaamka u hormaray oo nebiga garab istaagay, naftoodiiyo maalkoodiina ku bixiyey islaamka difaaciisa, oo ka kooban muhaajiriin iyo ansaar, waladiina itabacuuhum iyo kuwii wanaag, waladiina itabacuuhum biixsaan iyo kuwii wanaagga ku raacay kuwa. Jawaabtu maxay tahay? Radia allahu canhum waraduu canhu. Ilaahay baa ka raali noqday, ayaguna Ilahay bay ka raali noqdeen. Marka dadka Ilaahay uu ka raali noqday, ayaguna Ilaahay ka raali noqday, oo saxaabadu ay u yihiin hormood, ayaa waajibku wuxuu yahay dadka wanaagga ku raacay in ayagana lagu daydo. Ayaga iyo wixii wanaag ku raacayba in lagu daydo waa shay waajiba wey. Bal wujuubka waxaa tusinaya aayadda soo socota. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay kitaabka Qur-aanka dhexdiisa: waman yushaaqiq arasuula min bacdi ma tabayana lahu lhudaa wayatabic gayra sabiili lmu'miniina nuwallihi ma tawallaa wa nuslihi jahannama wasaa'at masiira. Aayaddan dadka rasuulka khilaafa iyo mu'miniinta Ilaahay wuxuu ugu godiyey inuu naarta jahannama gelinayo. Marka way ku filnayd aayadda Ilaahay inuu yidhaahdo: waman yushaaqiq irasuula nuwallihi maa tawallaa wa nuslihi jahannama wasaa'at masiira. Rasuulkoo la khilaafo jahannamo gelitaankeedu waa ka ratimaysaa, laakiin liamrin ma, arrin xikmad ah oo Ilaahay uu garanayo ayaa Ilaahay u dabadhigay waciidka inuu ka ratibo laba shay, oo shayga hore uu yahay rasuulkoo la khilaafo, shayga labaadna uu yahay saxaabadoo la khilaafo. Marka Ilaahay ma uusan odhan waman yushaqiq rasuula min bacdi ma tabayana lahu lhudaa nuwallihi ma tawallaa wa nuslihi jahannama wasaa'at masiira, ma dhihin. Ee muxuu yidhi Ilaahay? Waman yushaqiq rasuula min bacdi ma tabayana lahu lhudaa wayatabic hayra sabiili lmu'miniin. Marka sabiil lmu'miniin waxaa laga wadaa waa saxaabadii iyo ciddii wanaagga ku raacday, waddadooda ciddii ka weecata ahlu naar wey. Maxaad u malaynaysaa marka midka aaminsan ee ummadda ugu baaqaya in saxaabada ay kufaar yihiin? Yacni waxa weeyaan qofka muslimkaahi waa inuu ogaado qofka saxaabada gaalo ku sheega inuusan islaamka usan aaminsanayn, murtad uu yahay, zindiiq inuu yahay. Lianna islaamka baabka laga gelayo waa baabu saxaaba. Haddii saxaabadu ay fasaqo noqdaan, faasiqiin noqdaan ama ay kufaar noqdaan, Qur-aanku ma jiro, rasuulku ma jiro, Ilaahay ma jiro wey macnaheedu. Waayo faasiq waxa uu keeno lama qaadanayo, kaafirna iska badaaba. Marka waxa weeyaan waddada ay waajibka tahay qofka muslimka ahi inuu qaado markuu Ilaahay caabudayo waa waddadii saxaabadu qaadeen, waana manhajka keli ah oo ahlu bidaca iyo ahlu sunnuhu ay ku kala gedisan yihiin. Ahlu sunnaha, ahlu bidaca dhammaantood, ahlu qiblo waxay leeyihiin yacni waxaanu qaadanaynaa oo xujaysanaynaa kitaabka iyo sunnada nebiga. Qof ahlu tawxiida odhan karaa ma jiro anugu kitaabka iyo sunnada midna ma xujaysanayo. Qofku markuu islaam naftiisa u aaminsan yahay, muslim uu isku aaminsan yahay, wuxuu leeyahay shayga la xujaysanaya waa kitaabka iyo sunnada. Laakiin maxay ahlu bidacu xaggee bay kaga harayaan ahlu sunnaha? Waxay leeyihiin altamasuku bilkitaabi wasunnati faqad, caqligooday u geysanayaan. Laakiin ahlu sunnuhu khasaa'istooda waxaa ka mid ah, bal asalka khasaa'istooda wuxuu yahay inay leeyihiin nactasimu bilkitaabi waasunnati calaa fahmi salafi asaalix aw calaa manhaji asaxaaba. Saxaabada Siday u fahmeen baan u fahmaynaa, waayo diinka xaqnimadiisa siduu ahaa cidda u matashay waa saxaabatu rasuuli illaahi ridwaan ullahi calayhim. Nacam, waxaa ka mid a adilada tusinaysa in salafu saalix oo saxaabadu ay hormood u yihiin. Markii la yidhahdo salafu saalix, nabigaa u horeeya. Salafu saalix markii la yidhaahdo, walidaalika waa ka nebigu yidhi markii Faatima uu u sheegay, nebigu Faatima wuxuu u sheegay inuu dhimanayo, way oyda. Marka aad bay u oyda markii nebigu yidhi waa dhimanaya, laakiin nebigu uma sheegin saacaduu dhimanaya, loomana sheegin nebigu, laakiin nebigu inuu dhimanayo, dhimashadiisu soo dhowdahay buu u sheegay. Way oyday. Marka mar labaad buu kelimad u siraystay, way qososhay, way farxday. Markaa dambeeto oo uu ka farxiyey waxa weeyaan, nebigu wuxuu yihi: "Nicma salafu ana." Yacni anigu waan kaa horeynaya anigu, laakiin cid kaa horeysa anaa kugu habboon. Marka qofkii ugu horreeyo qaraabadiisa ka daba dhintay ee nebiga ahayd sala allahu calayh wasalam. Marka nicma salafu ana, asalaf marka la yihahdo waxa weye ashay almutaqadim fi luga alcarabiya. Walidalika bacdu sufahaa ayaa waxay yidhahdeen asalafiya aljadiida. Waxa la yidhaha asalafiya aljadiida ma jiraan. Salaf iyo jadiid waxay isku yihiin in la yidhahdo fulanun abyadun aswad fi aanin waaxid. Ma isqabanayaan? Ma isqabanayaan. In la yidhahdo fulaanun aswadu wa abyadu, ma laba midabo isqabanayaan? Ma jiraan. Kadalika in la yidhaahdo salafiya aljadiida ama salafu ljadiid waa diddaani laa yajtamicaan, waa laba shay aan marnaba isku imaanayn. Marka salaf haddii la yidhaahdo waa ashay almutaqadimu fi luga alcarabiya. Salaf saalix marka la yidhahdana nebigaa hormood u ah. Yaa ku xiga? Saxaabadii. Yaa ku xiga? Taabiciintii. Yaa ku xiga? Atbaacu taabiciintii ilaa aimat lhuda. Maxaana tusinaya? Nebigu sala allahu calayh waalih wasalam waa ka odhanaya: "Khayru nnaasi qarnii, uma aladiina yaluunahum, uma aladiina yaluunahum." Saddexdaa qarni waa quruun mufadala. Qofka marka waxa weeyaan min baabi asafah wa qilat alcaql manhaju salaf dhaleeceeya, qofkaas waxa weye diinkiisa ha u turo, waa khatar. Cid kaa xigta ma jiraan. Manhaju salaf saalix waa manhaj waasica weeyaan, waa manhaj nebigu uu hogaaminayo, saxaabadii ay ku xigaan, atbaac taabiciinta ay ku xigaan, atbaacu taabiciinta ay ku xigaan, a'immat lhuda oo Imaamu Shaafici uu ka mid yahay ay ku xigaan. Nacam, nebiguna wuxuu yihi sala allahu calayhi waalihi wasalam: "Taraktukum cala almaxajati albaydaa leyluha ka nahaariha." Yacni waxaan inkaga tegay waddo toosan oo cad oo habeenkeeda iyo maalinkeeda isku mid yahay, waa sunnadii nebiga sala allahu calayhi waalihi wasalam. Nebigu adilada uu laga wariyey oo tusinaysa inay waajib tahay manhajka salafu saalix in lagu daydo waxa weeyaan xadiidka Cirbaad ibnu Saariya Assulami. Nebigu wuxuu yidhi: "Inahu man yacish minkum bacdii fasayara ikhtilaafan kaiira, facalaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiina almahdiyiin, cabduu calayha binnawaajid, wa iyaakum wa muxdathaati alumuur, faina kula muxdathatin bidca wa kula bidcatin dalaala." Yacni ummadda nebigu wuxuu sheegay, waxay ka mid yahay xadiidkani min aclaami nubuwa, waa waxyaalaha mucjizaadkii nabiga buu ka mid yahay xadiidkani, waayo shay geyb ah oo intuu noolaa uusan la kulmin baa nebigu ka hadlaya. Wuxuu yidhi: adinka haddii aad markaan dhintay ka dambow haddii aad noolaataan, waxaad arki doontaan khilaaf dhexdiina ka dhex dhaca. Markii khilaafkaasu dhaco, nebigu ma dhihin qof walbaba caqligiisa yacni waxa weye haddaba galo, ee nebigu muxuu yidhi: "Facalaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiina almahdiyiina, cabduu calayha binnawaajid, wa iyaakum wa muxdathaati alumuur." Hadihi maqaalaat wa afcaalu ijtamaca calayha almaaduuna alawaluun min a'immati alhudaa. Min a'immati alhudaa marka la yidhaahdana, a'immat alhudaa waxa weeyaan nebiga iyo saxaabada ugu horeeya iyo ciddii wanaag ku raacday. Wa bitawfiiq illahi ictasama biha altaabicuuna qudwatan wa ridan, wajaanabuu altakalufa fima kufuu. Cabdullahi bnu Mascuud waxa uu yidhi, yani lafdiga isaga ah oo musanifku uu leeyahay wajaanabuu, waxay ka fogaadeen dadkii taabiciintahaa oo saxaabada wanaagga ku raacay iyo atbaacu taabiciintii a'immat lhuda, waxay ka fogaadeen altakalufa, inay isdhibaan, fii ma kufuu, wax looga filnaaday. Yacni dariiqii nebigu uu caddeeyey dariiqaasi si caadiya u raaceen, ziyaadana kuma darin, nusqaanna lamaysan imaan. Waa midda Cabdullahi bn Mascuud uu leeyahay radia allahu canhu.
Ittabicuu, ittabicuu walaa tabtadicuu faqad kufiitum. Yacni waxa weeyaan dariiqii nebiga iyo saxaabadu ay mareen qaada, walaa tabtadicuu, bidcana ha la imaanina, faqad kufiitum, waa laynkaga filnaaday. Yacni diinkani ziyaadana ma leh, nusqaanna ma leh. Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina. Waa diin dhammaystiran wey. Weel haddii uu buuxo, haddii wax lagu shubo, soo inuu daato maahan. Marka waxa weeyaan wax nusqaanana islaamku waxa weeyaan ma leh, ziyaadana uma baahna. Ibnu Qudaama Alxambali waxa uu yidhi kitaabkiisa Lumcat Lictiqaad, maqaalo aad iyo aad u qiimo badan oo uu ka soo dheegay hadalka Cabdullahi bn Mascuud, waxa uu yidhi: man lam yasaxhu maa wasica rasuula Allahi sala allahu calay slm wa asxaabah, qofkuusan ku filnaanin wixii rasuulka iyo saxaabadiisa ku filnaaday, wataabiciina lahum bixsaan, iyo kuwii wanaagga ku raacday wixii ku filnaaday qofkuusan ku filnaanin oo ziyaado u baahday, wala'immata min bacdihim, iyo a'immadii ka dambeeyey, falaa wasaca allahu calayh, Ilaahay waddo wanaagsan uusan ku toosinba. Yacni qofkaas meel waasaca heli maayo. Waa in qofka muslimka ay ku filnaato saxaabadii rasuulka, nebiga iyo saxaabadii rasuulka iyo taabiciintii wanaagga ku raacday iyo a'immadii ka dambeysay, wixii diin u ahaa waa inay diin u noqdaan. Nacam, diinkuna waxa weye sidiisa waa fudayd, guluwi iyo taqsiir midna ma leh. Walidalika nebigu sala allahu calayh waalih wasalam xadiidka muttafaqa baa nebigu wuxuu ku yidhi: ina addiina yusrun, diinku waxa weeyaan waa fudayd, waa midaan dhib lahayn. Walan yushad addiina axadun ilaa halaba, diinka waxa weeyaan qofna iskuma adkeeyo ilaa waa uu ka adkaanayaa oo waa uu ka daalayaa marka dambeeto. Fasadiduu waqaaribuu wa abshiruu. Marka waxa weye diinka nabiyullahi Maxamed ilahay kusoo dejiyey waa diinu yusr. Wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj, wax culaysa ma lahaba yaraatee. Cibaado kasta oo Ilaahay loogu dhowaado waa xasaba almustataac, intaad ka awoodid. Salaada kale ka soo qaad, markaad awoodid waajib waxa weye inaad istaaggii ku tukatid. Istaaggii baad awoodi weyda, fadhiga ku tuko. Fadhigii baad awoodi kari weyda, jiifka ku tuko. Cibaado kastana waa noocaas. Ay cibaada oo waxa weye istitaaca aan ku xirayn ma ay jirto. Saxaabada saddex saxaabi oo ka mid ah ayaa waxay yimaadeen guryihii nebigay soo booqdeen. Xaasaskii nebiga waxay weydiiyeen cibaadada nebigu guriga uu ku sameeyo way la yaraatay. Nebigu cibaadadii guriga uu ku samaynayey ayaa la yaraaday siday ula muuqatay iyaga. Way soo noqdeen, waxay yidhaahdeen: maxaanu cibaadada nebiga ka yaraysanaynaa? Maxaa yeelay nebiga dembigiisii horeta iyo dembigiisii dambetaba waa la dhaafay, ma nebigaana kula midna? Qaala axaduhum: ama ana fa inii usalli alleyla abada, weligayba habeenkii salaatuleyl baan usoo jeedaya, maba seexanayo. Wa qaala aakharu, saxaabi kaletana wuxuu yidhi: ana asuumu dahra walaa uftir, anugu maalin kastaba waan soomayaa weligayba intaan noolahay, mana afurayo. Wa qaala aakharu, kii saddexaad baa wuxuu yidhi: ana actasilu nisaa, anugu dumarka waan ka fogaanayaa, falaa atasawaju abadan, weligayba reer yeelan maayo. Fa jaءa rasuulu lahi sala allahu calayh wali wasalam ilayhim, hadalkii baa nebiga gaaray. Nebigu waa u yeeray, wuxuu yidhi nebigu: antum aladiina qultum kada wa kada, war ragga hadalkaa iyo hadalkaa ku hadla maadinka? Amaa wallaahi inii la akhshaakum lilaahi wa atqaakum lah, anigu Ilaahay baan ku dhaartee axadka inkugu taqwada badan oo inkugu cabsida badan waa aniga. Ilaahay ciduu abuuray cidda ugu taqwada badan waa Nebi Maxamed sala allahu calayh waalih wasalam. Laakinii anigoo inkugu taqwo badan oo inkugu cabsi badan, asuumu waan soomayaa, wa uftiru waan afurayaa, wa usallii waan tukanayaa salaatuleylka habeenkii, wa arqudu waan seexanayaa qayb ka mid ah, wa atasawaju nnisaaa, dumarkana waan guursanayaa. Faman ragiba can sunnatii falaysa minii. Marka xadiidkan wuxuu tusinayaa sida diinka islaamku siduu fudayd u yahay oose wax dhibaata uusan u lahayn. Marka waxa weye sunnada qofkii sideeda ugu dhaqma waxa weeyaan waa guulaysanaya. Qofkii khilaafana oo ama ziyaado ku dara sida khawaarijtoo kaleeto, waxaan jirin diinkii kusoo dara, ama taksiir sameeyo, qeybna qaata qeybna ka taga, labadaba waxa weye islaamka beri buu ka yahay. Marka sunnada nebigu waxa weeyaan iyo manhaju salafi saalix waa bayna altafriidi walifraad, waa alwasatiya. Wakadalika jacalnaakum ummatan wasata, yani waxa weeyaan Ilahay wuxuu ka dhigay ummatu Muxamed wasat buu ka dhigay, yani khiyaar.
Fa hada sharxu sunnati, wuxuu ku ishaaraya shiikhu bidaayat alkitaab ilaa masaa-ishii intii u dambeysay, waa sunnadii nebiga iyo saxaabada iyo taabiciintii iyo a'imatulhuda laga dhaxlay sharxeedii weeye. Taxaraytu, waxaan ku dadaalay, kashfahaa, inaan si fiican u faydo oo daha uga qaado. Wa awdaxtuhaa, waan caddeeyey. Faman wafaqahu allaahu, Ilaahay qofku waafajiyo, lilqiyaami, u istaagitaan, bimaa shay uu istaago, abantuhu, aan caddeeyey, maca macuunatihi, Ilaahay u gargaaritaankiisa iyo garab istaagiisana uu la jiro, lahu, qofka uu garab istaago, bilqiyaami, u istaagitaan uu Ilaahay ugu kaalmeeyo, calaa adaa'i faraa'idihi, faraa'idii Ilaahay uu ku farad yeelay gudashadeediina uu istaago, bilixtiyaadi, bisababi alixtiyaad, ku dadaalitaankii sababtiisa, fi najaasaati, ay fi najaasaati, ay bilibticaadi fi najaasaat, najaasaadkii laga fogaado uu ku dadaalo qofku asagoo gudanaya faraa'idii, wa isbaaqi alwuduu'i, iyo waisbaaqi ahaarati miya, wa isbaaqi ahaarati, iyo dahaaradii, yani waxa weeyaan in la isgaarsiiy, yani isbaaqi alwuduu ayuu ka wadaa. Wa isbaaqi alwuduu, weyseqaadkii qofku inuu isgaarsiiyo, cala ataacaati, ay calaa awqaati almakaarih, wakhtiyaasha aad iyo aad qabowgu u jiro oo naftu ay dhibsanayso, weyseqaadka si fiican in loo weyse qaato, wa adaa'i asalawaat, salaadaha gudashadooda, cala alistidaacaat, wa iitaa'i azakaati, zakadii gudashadeedii, alwaajibati, waajibtay, calaa ahli ljidaat. Yani halkan shiikhu wuxuu ka hadlayaa masaa-ishii caqiidada oo kitaabka uu shiikhu ku soo sharxay ayuu wuxuu daba dhigayaa masaa'il camaliya. Masaa'il camaliya, masaa-isha waxay u kala baxdaa masaa'il cilmiya iyo masaa'il camaliya. Kitaabku wuxuu ku saabsanaa masaa'il cilmiya, yani waa masaa'il caqiida ayuu ku saabsanaa. Masaa-isha caqiidada yani qawaaciddeedii markuu soo ururiyey intuu ka sheegi karay ayuu wuxuu yidhi shiikhu: fa hada sharxu sunna. Wixii aan soo sheegay waxa weeyaan waa sunnadii nebiga iyo saxaabada iyo aimatu salaf laga dhaxlay sharxeedii weeye. Taxaraytu kashfaha, waxaan ku dadaalay inaan si fiican daaha uga qaado. Wa awdaxtuhaa, waanan caddeeyey. Faman wafaqahu allahu, qofka Ilaahay arrinkaa uu waafajiya, lilqiyaami, uu istaagitaan, bimaa shay uu istaago, abantuhu, aan caddeeyey, maca macuunatihi, Ilaahay u gargaaritaankiisina uu la jiro, lahu, qofkaa ugu gargaaray oo ugu kaalmeeyo, bilqiyaami, inuu u istaago oo uu sameeyo, calaa adaa'i faraa'idihi, faraa'idii Ilaahay ku waajib yeelay gudashadeedii, bilixtiyaadi, dadaal uu dadaalayo sababteeda, fi najaasaati, najaasaadkii ka fogaanshaheedii uu ku dadaalayo, iyo wa isbaaqi ahaarati, isbaaqi alwuduu, weyseqaadkii inuu isgaarsiinayo, kamilayo, cala ataacaati, cala asalawaati, salaadihii uu dahaaro qaadanayo, cala ataacaati ay calaa awqaati almakaarih, awqaadda yacni qabowgu uu aad iyo aad u daran yahay uu dahaaradii isgaarsiinayo oo uu kamilayo, wa adaa'i asalawaati, iyo salaadihii gudashadeedii, cala alistitaacaati, yacni awoodiisi intay la gaarayso. Kullu hadihi alumuur waxay ka mid tahay min sunnati ahli sunnati waljamaaca, yacni dariiqii ahlu sunnuhu ay mareen ayay masaa-ishaas dhammaantood ka mid tahay. Wa min asunati, sunnadii waxaa ka mid ah iitaa'i azakaat, ay adaa iitaa'i azakaati, zakadii gudashadeedii, iyo wa adaa'i asalawaati cala alistitaacaat, wa iitaa'i azakaati, iyo zakadii gudashadeedii, alwaajibati, ku waajibtay, calaa ahli ljidaati. Wa iitaa'i zakaati waxay la socotaa oo ay ku cadfan tahay wa adaa'i asalawaati, salaadihii gudashadoodii, cala alistitaacaati, qofka awoodihiisu intay leegyihiinna uu ku guto. Hadduu awoodo istaaguu ku tukanayaa, hadduu awoodi kari waayo fadhiguu ku tukanayaa, hadduu awoodi kari waayona jiifka ku tukanaya. Marnaba Salaadu kaa dhici maysa inta qalbigaagu uu joogo, maskaxdaadu ay joogto. Waana marka ay Soomaalidu yidhaahdaan salaadiba siday kuu qabataa loo tukadaa. Yacni waa dhaqanka Soomaalida. Mahmaahdaas waxay waafaqsan tahay hadyigii Nabiga sala allahu calayh waalih wasalam. Wa iitaa'i zakaat waxay ku cadfan tahay wa adaa'i salawaat iyo wa iitaa'i zakaati, zakadii bixinteedii iyo gudashadeedii, alwaajibati ku waajibtay calaa ahli ljidaati, ay calaa ahli alghinaa, dadka hodantinimada ahalka u ah ee xoolaha haysta oo waxa weeye zakadooduna ay gaartay nisaabkii, iyo walxaji, xajkii gudashadiisii, alwaajibi ku waajibay calaa ahli aljidati, ay calaa ahli alghinaa, yacni hodantinimada ahalkooda ahaa ku waajibay, walistiaacaati, iyo awoodda ay awoodaan xajkii, wa siyaami iyo wa adaa'i siyaami shahri, bishii Ramadaan soomitaankeedii gudashadiisii, alwaajibi ee waajibka ahaa liahli sixaati, liahli sixaabi, liahli sixaati, dadka caafimaadka qaba, caafimaadka kuwii ahalka u ahaana ku waajibayay. Yacni kullu hadihi almasaa'il waa masaa-ishii camaliga ahayd. Marka masaa-ishan camaligaa sheikhu muxuu u keenay? Wuxuu u keenay, wuxuu rabaa sheikhu inuu ku yidhaahdo iimaanku sida manhajka ahlu sunnuhu yahay muxuu ahaa? Qowlun billisaan wa tasdiiqun biljanaan wa camalun bilarkaan. Marka maadaama qofka mu'minka iimaanka laga helay, yacni masaa-ishii caqiidadan ku kaaftoomaya islaamku ma qabo. Waa in laga helaa acmaashii, afcaashiina, acmaal jawaarixna waa in laga helaa. Marka acmaal jawaarix iyo iimaanku waa isku xiran yihiin. Walidaalika Qur'aanka haalibka sida ah, haddii iimaan la sheego, acmaasha saalixadana waa la xidhiidhaa. Walidaalika Allah waa ka odhanaya aayaad fara badan: waladiina aamanuu wa camiluu saalixaat, kuwii iimaanka la yimid, wa camiluu saalixaat, ma kala harayaan. Iimaanka, muctaqadka saxiixa ah iyo acmaasha saalixadaah ma kala harayaan. Sidaas darteed nabigu sala allahu calayh waalih wasalam xadiidka muttafaqa ah ayaa nebigu wuxuu yidhi: alaa wa ina fi ljasadi mudqatan idaa salaxat salaxa aljasadu kullu. Jirka bani aadamka dhexdiisa waxaa ku sugan cad yar oo hiliba. Idaa salaxat, cadkaasu hadduu hagaago oo uu caafimaad qabo, salaxa aljasadu kullu, jirka dhammaantiisna caafimaad buu qaadanaya. Wa idaa fasadat, haddii cadkaas uu kharimana, fasada aljasadu kullu, jirka dhammaantiis wuu kharimayaa, wuxuu noqonaya wax khariban buu noqonaya. Alaa wahiya alqalb, cadkaas waxa weeyaan waa qalbiga, waa wadnaha. Marka waxa weeyaan xadiidkaas marka muxuu tusinayaa? Qalbigaagu hadduu fiyow yahay oo qalbigaagu uu nadiif noqdo, yacni waxa weye acmaashaaduna saalixay noqonaysaa. Haddii qalbigu kaa kharimana, acmaashaadu waa kharimaysaa. Marka waxa weeyaan muctaqadka saxiixa ah iyo acmaashu waxa weeyaan waa mutalaazimaan, ma kala harayaan, ma kala harayaan calaa madhab ahli sunna. Wa khamsu salawaatin, shan salaadood, sannahaa rasuulu llahi sala allahu calayhi waalihi wasalam, rasuulka ayaa jideeyey, min bacdi salawaati, shantii salaadood oo faraa'idda ahayd fi lyowmi walleyla lala imaanayey ka dambow, shan salaadood baa nebigu jideeyey. Salaat lwitr, salaada watarka, fii kulli leylatin, habeen kastana uu la tukanayo, ama ha noqoto hal ragcad baa u yar, saddex ragcadood baa ku xiga, shan ragcadood baa ku xiga, toddoba ragcadood, sagaal ragcadood, 11 ragcadood. Intaas baa nebigu tukan jiray sala allahu alayh waalihi wasalam, kama badin jiray nebigu. Nacam, laakiin muxuu tukan jiray? Yani Qur'aan aad iyo aad u fara badan buu ku tukan jiray nebigu. Nacam. Wa khamsu salawaatin, shan salaadood, sannahaa rasuulu llahi sala allahu calayhi waaalih wasalam, rasuulku waa jideeyey, min bacdi salawaati, salaadaha shantaa gadaalkooda. Aluulaa, midda u horeysa, salaat lwitri weeyaan, fii kulli leylatin. Wathaaniyatan, labaadna, rakcatay alfajri wey. Wathaalitha, midda saddexaad, salaat alfitri wa salaati alnaxri, waa ciidulfitriga iyo ciidu naxriga. Salaada afraad waxa weeyaan salaati kusuufi shamsi waalqamar, waa kusuufu shamsiga iyo kusuufu lqamarka, salaada la tukanaya idaa nazala, kusuufkii markuu soo dego oo ama qoraxdu ay madobaato ama cirku ama dayaxu uu madoobaado.
Waalkhaamisu, salaada shanaad oo nebigu jideeyey oo uusan ka tegin marnaba, salaat alistisqaa, waa salaada liyaa salaat listisqaaga oo markii muslimiinta abaare ay qabsato, mataa wajaba ay mataa habat, markuu sugnaado. Nacam, shanta salaadood nebigu marna kama tegin, yacni fi safari waalxadar watarka nebigu kama tegin. Labada ragcadood oo fajarka ka dambaysa ka horeeyana nebigu ama ha safrayo ama gurigiisaa jooga kamuusan tegin. Sidaas si la eg nebigu marna kama tegin labada ciidood salaada la tukanayo oo mid kastaba ay labada ragcadood tahay. Salaadaha uusan ka tegin marnaba waxaa ka mid ah salaat lkusuuf, kusuufu shamsi iyo kusuufu lqamar, kadalika salaat listisqaa. Intaa sheikhu wuxuu sheegay masaa-isha fiqhiyaadka ah ee camaliga ah oo la samaynayo. Halkana wuxuu ka bilaabi doonaa waxyaalaha muxaramaadka ah oo laga fogaanayo, qofka muslimka uu ka fogaanayo. Wa min asunati, sunnadii waxaa ka mid ah ijtinaabu lmaxaarim, waxyaalaha muxaramaadka dhammaantood in laga fogaado. Waalixtiraazu, in la yska ilaaliyo min annamiimati, dadka hadalka in la yskaga qaado. Nin baad hadal ka qaadaysaa, mid kale aad ugoynaysaa calaa wajhi lifsaad. Nacam. Waalkadibi, beentii in laga fogaado. Waalghiibati, xanka in laga dheeraado. Waalbagyi bigayri alxaq, ilahay addoommadiisa in la dulmiyo, muumin iyo gaalba. Bagyigu waa muxaram. Gaalka inaad dulmiso lama ogola hadduusan asagu dhibaato ku geysan, muslimkana iska badaaba. Wa an yuqaala, in la yidhaahdo ayaa laga fogaanaya, qofka muslimka uu ka fogaanayaa, cala Allaahi, ilaahay inuu ka sheego, maa lam yaclam, wuxuusan ogeyn. Kullu haada, umuurahaas aanu soo sheegno muxaramaadka ah oo ay namiimadu ka mid tahay, oo beentu ay ka mid tahay, oo xanku uu ka mid yahay, oo dadka in xaq la'aan la dulmiyo ay ka mid tahay, oo ilaahay been laga sheegay ay ka mid tahay, kabaa'iru kabaa'ir weeyaan, muxaramaatun ee la xarimay. Yacni waxa weeyaan waa kullu hadihi alumuur waa kabaa'ir muubiqaad ah oo qofka waxa weeyaan u keeni karta hadduusan ka toobad keenin naarta inuu ku muto, walciyaadu billah. Marka waa inuu qofka muslimkaahi ka fogaado umuurta iyada ah ee muxaramaadka ah. Kama wada marka shiikhu umuurta uu sheegay keliya kabaa'irtu inay ku koobantay. Kabaa'irtu aad bay u badan tahay ee waxa weeyaan yacni qeyb kabaa'irti ka mid ayuu sheegay, qayb kabaa'irti ka mid ah ayuu sheegay, sida namiimada, kadibka, kiibada, albagyu bigayri alxaq. Namiimadu waa wax runtii aad iyo aad u xun weeyaan, aad iyo aad, yani waxyaalaha yani muubiqaadka ah, sida nebigu sala allahu calayh waalih wasalam xadiidkii saxiixa ah Muslim iyo Bukhaari ay soo saareen, nebigu wuxuu: ijtanibu sabca almuubiqaat, toddobada qofka la yimaada halaagga ku ridaysa ka fogaada. Saxaabadu way weydiiyeen, waxay yihiin: yaa rasuula Allahi, wamaa hun, maxay yihiin toddobadaas? Qaala: ashirku billaahi wasixru, waa ilaahay in loo shariig yeelo oo khasaa'istiisii cid kale la siiyo, waxyaalihii la goonid ahaa, cibaadaadkii ula goonid ahaa cid kale in la siiyo. Wasixru, iyo yacni qofka inuu sixir uu sameeyo. Wa qatlu nafsi alatii xarama allahu ila bilxaq, wa aklu riba, wa aklu maal lyatiim, waltawali yowma azaxfi, waqadfu lmuxsanaati almu'minaati alghaafilaat. Yacni kabaa'irtu aad iyo aad bay u fara badan yihiin. Namiimada waxa weeyaan qof inta hadal laga qaado qof kale in loo geeyo calaa wajhi lifsaad. Taabiciga, shiikha imaamka la yidhaahdo Yaxya bn Abi Kathiir Alyamaami wuxuu yidhi: yufsidu namaamu fii saacatin maa laa yufsiduhu saaxiru fii shahrin. Qofka namaamka ah oo dadka hadalka iskaga qaada in dadku ay isku rogmadaan, yacni waxa weeyaan wuxuu fasaadinayaa saacad gudaheed, wuxuu ku baabiinaya, ku fasaadinayaa qofka saaxirkaaga wuxuusan bil samaynin. Saaxirkana waan soo marnay, yacni inuu yahay sixirku min almuubiqaat, asabca min almuubiqaat inuu ka mid yahay, toddobada muubiqaadka inuu ka mid yahay. Marka namaamkana arrintiisu aad iyo aad bay u adag tahay. Yacni maantana waa la og yahay, yani waxyaalahan midiyaha la yidhaahdo, yacni fasaadka dadka daalimiinta ay ka sameeyaan oo muslimiinta ay isku taxriishiyaan iyo sida waxa weeyaan ay halaag u keenaan, waa wax aad iyo aad dadka maanta ugu muuqanaya wey. Marka qofka muslimka ahi waa inuu ka fogaado namiimada, waa min alkabaa'ir. Kadibka sidoo kaleeto qofka muslimka ahi waa inuu ka fogaado, waayo nebigu sala allahu calayh waalihi wasalam xadiidka mutafaqa ah nebigu wuxuu yihi: aayat lmunaafiqi halaath, Munaafiqa calaamadaha lagu yaqaano waa saddex. Idaa xadaa kadab, haddii uu sheekaynayo been buu sheegaa. Waidaa wacada akhlaf, hadduu ballan qaadana wixii uu ballan qaado ma ofiyo. Waida tumina khaan, haddii la aaminana waxa weeyaan wixii lagu ammaansaday waa uu khiyaamaya. Sidoo kaleeto waxyaalaha uu ka fogaanayo qofka muminka waxaa ka mid ah oo ay muxaram tahay inuu sameeyo kiibada. Dadka muslimiinta inaadan qofna wax ka sheegin, aadan xaman. Nebigu sala allahu calayh waali wasalam waa uu tacriifiyey kiibada. Wuxuu yihi: atadruuna ma alghiiba? Kiibadu, xanku muxuu yahay? Ma ogtihiin xanku wuxuu yahay? Qaaluu, waxay: allah warasuuluhu aclam. Saxaabadana aadaabtii lagu yaqiinay ayay ka mid ahayd. Xataa waxay yaqaaniin haddii uu weydiiye nebigu waxay odhan jireen: allah warasuuluhu aclam, leanna ilaa rasuulku waxa uu sheegi doona war uma hayaan. Yacni walaalka inaad ka sheegtid waxa uu dhibsanayo inaad ka sheegtid ayaa xan la yidhaahdaa. Haddii wax aanan jirin aad ka sheegtidna waxa weeyaan waa iftiraa. Marka qofka muslimka waa inuu ka fogaado waxyaalaha muxaramaadka dhammaantood. Wa min asunati, waxaa ka mid a sunnada, altaxari fi lmakaasibi walmadaacimi walmaxaarim, in laga fogaado oo qofka muslimka iska ilaaliyo waxyaalaha kasabka, meelaha uu ka kasbanayo, meelaha uu ka shaqaysanayo waa in ay tahay dariiq xalaala, waa inaad ka kasbataa. Walmadaacimi, waxyaalaha cunaysidna waa inaad u meeldaydaa oo wax xalaala waa inaad cuntaa, waxyaalaha muxaramaadka iska ilaalisaa. Walmaxaarimi, guud ahaan waxyaalaha muxaramaadkana waa inuu qofku ka fogaado muslimka ahi. Walmashaaribi, waxyaalaha uu cabayo waa inuu u meeldaydaa, shaygaan aad cabaysid ma shay muxaramaha mase waa shay yacni waxa weeyaan xalaal ah. Walmalaabisi, dharka uu xiranayo, nacam, waa inaad tidhahdaa shaygan ma shay bannaan inaan xirtaa mase waa shay aan ii banaan? Yani marada lasoo qasbiyey oo lasoo xoogay iska ilaali. Sidoo kaleeto waxyaalaha waxaa jira aan loo ogolayn ragga inay xidhaan, sida xariirtoo kaleeto, dahabkoo kaleeto. Nacam. Wajtinaabu shahawaat. Wajtinaabu shahawaat wuxuu ka wadaa shiikhu wajtinaabu shubahaat, shubahaadkii inuu qofku ka fogaado wey muslimka ah, rag iyo dumarba. Fa inahaa shubahaatku daaciyatun, waa mid ugu yeeraysa saaxiibkeed, lirukuubi almuxaramaati, waxyaalaha muxaramaadka inuu qofku uu sameeyo. Faman racaa, qofka ku ilaaliya xoolihiisa, xawla alximaa, dhulka seerka ah oo aan loo ogolayn xoolo inay soo galaan, fa inahu yuushiku, waxaa degdegaya, an yuwaaqica alximaa, dhulkii seerka ahaa in xoolihiisu galaan. Yacni wuxuu ka wadaa waxyaalaha muxaramaadka ah qofku wuxuu iskaga ilaalin karaa shubhaadka inuu iska ilaaliyo. Shubhaadku waxa weeyaan shaygani ma muxaramba mase waa xalaal wey. Yacni waa shay aan ku kala caddayn, shaygaan ma muxaramba mase waa shay xalaal ah. Haddaad marka shaygaa mutashaabihaadka aadan iska ilaalin oo aad dhex gashid, maalin dambete xaaraantii buu ku geynaya. Sidaasuu ka wadaa, waa sida xadiidka saxiixa kusoo arooray. Faman yusira lihada, muctaqadkan saxiixa ah, masaa-ishan aan soo sheegay, cilman wa camalan, masaa-ishan aan soo sheegay oo ka kooban caqiidadii iyo masaa-ishii yani fiqhiyaadka ahayd, qofka la waafajiyo, fa inahu min addiini, qofkaasu diinka xaggiisa, calaa hudan, dariiq hanuun, dariiqii xaqaha buu kaga sugan yahay. Wa min alraxmati, naxariista xaggeedana, calaa raja, rajo wanaagsan ayuu kaga sugan yahay. Yacni dariiqii sawaabkaha buu qofkaasu taagan yahay buu ka wadaa. Dariiqii nebiga iyo saxaabada laga dhaxlay baa qofkaasu tubtii toosnayd buu hayaa. Wawafaqana allaahu wa iyaaka, aniga iyo adin, wawafaqana allaahu, ilaahay hana waafajiya, wa iyaaka, adigaba, ilaa sabiilihi alaqwami, waddadii ilaahay ee aad iyo aad u toosnayd aniga iyo adigaba ilaahay hanagu duwo, bimanihi, ilaahay galladiisa sababteeda, allihii aljaziili, bimanihi, ilaahay galladiisii, manigii aljaziili ee weynaa, alaqdami, ee horeeyey, wa jalaalihi, iyo ilaahay cadamadiisa sababteeda, alcaliyi, ee sarreeyey, alakrami, ee wanaagga badnaa. Waasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Yacni dadkii muslimiintaha ee kitaabka usoo qoray ayuu shiikhu salaamaya, dadka ahlu sunnaha kitaabka risaalada usoo qoray. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Wa calaa man, cidna ilaahay nabadgelyaha yeelo. Wa calaa man qara'a, qofka akhriyey na ilaahay nabadgelyaha yeelo, Calaynaa, dusheenna kusoo dul akhriyey, assalaama, nabadgelyadii. Walaa yanaalu salaamu ullaahi, Ilaahay nabadgelyadiisii ma gaarayso, yacni yaysan gaari, addaalliina, kuwa mubtadicada ah. Yacni sheikhu wuxuu habaarayaa dadka ku iftirooday ee beenta ka sheegay. Waa sida Ibnu Jariirna saasuu sameeya kitaabkiisa Sariixu Sunna. Ilaahay wuxuu shiikhu u baryey dadka wanaagsan oo soo salaamay Ilaahay inuu nabadgeliyo. Isla markaa wuxuu ku soo gebagabeeyey: walaa yanaalu, ma gaarayo, salaamullaahi, Ilaahay nabadgelyadiisii, addaaliina, kuwa mubtadicada ah ee nagu iftirooday. Walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaaha caalamka abuuray ee khaaliqa ah ayaa mahad idil ahaanteeda iska leh. Wa sala allahu wasalam calaa Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin.
يا سالكا سبل المعالي مخلصا، ترجو من الرحمن رفعة منزلي، شمر وكن للعلم دوما طالبا.